الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii ahay Minitabka. Waa soo kiciyey filekii. Waxaan soo isticmaalaynay filan usoo bixinay Baafo data. Cashirka ugu dambeeyey waxaan sameynay warqad yar oo aan kusoo qornay diabetes. Waxaan soo sameynay eventiyo kala duwan, anagoo weydiinayna qofka la wareysanayo amba questionnaire-kan ka qaadayno inuu diabetic qabo iyo in kale. Waxaan soo sameynay summary tableka. Marka hore waxaan soo aragnay inaan qaab tiro ahaan usoo sameyno frequencyga, kadibna percentage frequencyga ayaan sameynay. Bal waxaan rabaa inaan kusoo laabto warqadan ay ku qoran tahay method of payment, waana meesha ay noogu qorneyd habka lacagta ay u bixiyaan macaamiisha markay dukaamaysanayaan, inay cash ku bixiyaan, check, EVC Plus iyo wallet. Waxaan rabaa inaan ku daro qaabkii sawiro looga sameyn lahay. Datada aan haysana wax number lama xiriirto. Waxaa loo yaqaanaa categorical data, waa qoraallo, waa qualitative waay amba categorical, waa qoraal caadiya waay. Marka qoraalkan wax la sameynaya aad u kooban yahay. Haddii table la sameynaysa, wuxuu noqonayaa midkan summary tableka loo yaqaano, wuuna ka duwan yahay frequency distribution tableka. Frequency distribution tableka numbera lagu sameeyaa. Waan arki doonaa insha Allah cashara soo socda qaabka u sameyn lahayn. Midkan wuxuu iska noqonayaa inaan soo tirino hab walba lacagta loo bixiyey, inta jeero meeshan kusoo laalaabanaya tiradiisa, kadibna boqoley aan ka dhigno oo frequencygiisa aan soo saarno. Marka qaarkoodna probabilitygiisa uu noqon karaa. Waxaan rabaa inaan sawir aan isticmaalno. Markii categorical data aad isticmaalaysid, sawirka kusoo bandhigi kartid amba wuxuu noqonayaa column chart, amba wuxuu noqonayaa oo loo yaqaano bar chart, amba wuxuu noqonayaa piega inaad isticmaashid. Laba sawir baa kutusi doona haddii la yiraahdo. Aniga waxaan iska isticmaali doonaa habkan payment methodka. Diabetiskana waa ku samey kartaa koleta, kaas adiga ayaan ku dhaafi doonaa qaab practical ahaan inaa ugu samaysa haddii la yiraahdo. Payment methodka ayaan imaanaynaa si aan sawirka aan usoo gelino. Waxaan usoo gudbaynaa sectionkan loo yaqaano graph ayaan usoo gudbaynaa. Waa soo soconayna, waa soo soconayna. Waxaan qaadanaynaa midkaan ay ku qoran tahay bar chart. Hal mar ayaan gujinayaa. Markaan gujiyo, meeshan amar yaraa ku yaalo. Bar chartiga la sameynayo intee laga sameynayaa? Dabcan tablekan payment methodka ayaan rabnaa inaan ka sameyno. Waxaana rabnaa inuu marka hore soo tiriyo. Tiro waa inuu sameeyaa, sababtoo ah meeshan waxaan ku haysanaa row data ayaan haysanaa, datadii ayaan haysanaa, weli lama soo koobin. Marka waxaan rabaa datada inuu tiriyo oo meeshaas oo ka sameeyo. Haddii lasoo koobi lahaa oo table ahaan aan u diyaarin lahayn, waxaan isticmaali lahayn value from table, laakiin hadda table ahaan uma diyaarsano. Marka count of unique valueska ka sameey ayaan leenahay. Waxaa jira simple, cluster, stack. Waxaan iska isticmaali doonaa simplekaas. Okay ayaan taabanayaa. Okay markaan taabto, wuxuu u baahan yahay meeshan inaan soo geliyo categorical variablekeena oo ah qoraaladan inaan soo gelino. Waa kana payment method. Hal mar ayaan gujinayaa, select ayaan taabanaya, amba double clickna waa sii kartaa, si toos ayuu usoo gelayaa. Intaana marka okay aana taabanin, waxa aan rabaa isbedelo yar inaan sameeyo. Isbedeladaas waxay ka imaanaysaa, bal marka hore okay aan taabto saan ku tuso culeyska imaanaya, kadibna isbedelada kusoo laabanayna. Okay ayaan taabanaya. Wuxuu sameynayaa inuu marka hore sawirkii uu soo dhigo. Sawirkii waa kana, wuu keenay sawirkan. Haddii aan scroll barka hoos u jeedo, xogaar wuu ballaaran yahay. Hal mar ayaan gujinaya, geeska hoosa imaanaya. Falaarta laba dhinac markay noqoto amba falaar laba dhinac u jeedo, waa qabanaya, waa jiidaya xogaar si muuqaalka uu la ekaado. Update ayuu sameynaya, muuqaalkana waa soo yareynaya. Hababkii lacagta loo bixiyey payment methodka waa kana: cash, check, EVC iyo wallet. Marka wuxuu sameeyey in uu nidaam walba amba hab walba lacag aan u bixinay column gaar ayuu sameeyey. Meesha marka waxyaala yaryara naga maqan. Kow, waxaa naga maqan inaan helno hab walbaba tiradeeda, frequencygeeda inuu meeshan uu kasoo muujiyo ayaa inaga maqan. Marka waxaan sameynaynaa, waa titiraynaa, mar kale ayaan ku laabanaynaa. Marka tallaabadan meesha wax kasoo muuqanaya stepska a qaaday, stepkii ahay inaan ku sameynay chart oo payment method. Right click ayaan taabanaya, delete ayaan leeyahay, meesha ayaan ka saaraya. Waxaan kusoo laabanayaa isla graafkayga, bar chart ayaan taabanayaa, sidooda sidaas ayaan ku dhaafaya. Okay ayaan leeyahay. Labelkan ayaan usoo gudbayaa. Waxaa imaanaya data label ayaan usoo gudbaya. Waxaan leeyahay waa inaa isticmaashaa, meesha hore none ayuu ahay, waa bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaa isticmaashaa y value labeling ka sameey ayaan leeyahay, si mid kastaba korkiisa nambarada uga soo muujiyo. Okay ayaan taabanaya, okay ayaan taabanayaa. Sawirkii iyo nambaradii. Marka qaybtan, qeybahan lagama gaabi karo, xoogaa yar wuu diidayaa. Hoose ayaan u sikanayaa, qaybtan hoose ayaan imaanaya, waa soo qabanayaa. Falaar laba dhinac markuu noqdo, waa isku soo jiidayaa si uu igu yaraado muuqaal ahaana oo usoo gala shaashadda aan u jeedno. Cashka frequencygiis waa 11, jeega waa 4, EVC-ga waa 18, walletka waa 11. Titlekan wuxuu isticmaalayaa chart of payment method. Laba jeer ayaan gujinayaa titleka, isbedel yara rabaa inaan ku sameeyo. Waa kana titlekii, laba jeer ayaan sii gujinayaa. Wuxuu i keenayaa titleka magaciisa meeshuu ku qoran yahay, qaybtan hoose ku qoran yahay. Waan bedelaynaa. Marka waxaan leenahay payment, meesha chart uu ka leeyahay waxaan leenahay payment of payment method amba payment of method. Space ayaan baxayaa, waxaan furayaa bil. Keyboardka markaa bil furaysa, shiftigii 9 waa inaad taabataa. MOB oo far waaweyna, shiftiga ayaan hayaa, far waaweyn ayaan ka dhigaa, ama caps lockgan waa tacsin kartaa. Shift 0 ayaan taabanaya si bisha uu xiro. Farta sidaa rabtida u bedeli kartaa, waaweyn yaryariisa ka dhigi kartaa, colorka waa bedeli kartaa. Tusaale ahaan colorka waxaan ka dhigaynaa guduud. Arkoosa preview yar ayaa ku siininayaa. Bold haddaa ka dhigtid, xoogaa farta waa weynaanaysaa. Titleka linka hadlownaa. Okay ayaan taabanayaa, farta guduud ayay noqotay, xoogaa yarna waa weyneynay. Okay ayaan sii taabanaynaa. Qaybta kor haddaa fiirisid, farta isbeddel aan kusoo sameynaya iyo weliba qaabkii oo u qormaayay sida aan rabay ayaan usoo qoro. Titleka isbeddelkaas yar ayaan ku sameeyey. Dhinacyadan oo dhan waxaa rabtid ay kasoo bedeli kartaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso haddii daatada sawirka uu fiirinayo mid ka mid a meesha uu ka baxo oo aan bedelno. Tusaale ahaan cashkan waa 11 jeer ayuu soo laabanaya. Cashka waa bedelayaa, waxaan ku bedelayaa jegan. Jegan hadda waa 4. Marka markaa meeshaan jeeg ku bedelo, cashka wuxuu noqonayaa 10, jeegana 5 ayuu noqonayaa. Marka meeshan waxaan ku qorayaa check, qaabka u qorayaa check. Enter markii aan taabano, horey waashaan marka waxaa imaanaya in qaybtii hoose daatada isbedel ay ku dhacday, laakiin barnaamijka hore isbedelka ma sameynayo. Wuxuu ku weydiinayaa daatada isbedel ayaa ku imaaday, ma rabtaa resultkaaga update inaad ku sameysid mise waxaa rabtaa in aad ayadoo cusub aad sameysido midkaan hore aa haystid isbedelkan ku imaaday inaad daaqad kale iyo result kale aad ka dhigtid miyaa u baahan tahay? Mayaan leeyahay, kan isbedel ku sameey. Update ayaan taabanayaa. Hore marka wuxuu ka sameynayaa inuu update gareeyo. Cashkii 11 ahay hadda 10 ayuu noqonayaa, jeegii 4 ahay hadda 5 ayuu noqonayaa. Haddaba muuskaaga markaa u dhaweysid wuu kuu sheegayaa. Waxaan sameynaynaa bar payment method waaye, cash ayaa taagan tahay, valuegiisa 10 waaye. Haddii aan u baahan nahay meesha frequencyga number ahaan oo usoo bandhigayo inaan u helno boqoley ahaan, waa samayn karnaa. Waxaan kusoo laabanaynaa isla graafkii, waxaan taabanaynaa bar chartigii, waxaan taabanaynaa okay. Meesha marka okay aan ka dhihi lahayn, waxaan rabnaa isbeddel yar inaan sameyno. Meesha waxaa kugu yaalo chart options ayaa taaban, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan leeyahay waa inaan u helnaa yda meesha hadda number ahaan tusaysid. By default number ahaan ayuu ku tusayaa. Waxaan leenahay percentage ahaan ayaan rabnaa inaan u aragno. Okay aan taabanaya, okay aan taabanaya. Sawir cusub ayaa imaanaya. Xogaar waa soo gaabinaynaa, waxaan rabnaa inaan sawirka cusub aragno. Meeshii hore oo ka hay number ahaan waxaan haysanaa hadda percentage ahaan. Sawirka hore waa haynaa, number ahaan ayaan u haynaa. Midkan kalena waa sameynaa, isagana wuxuu noqonayaa qaab percentage ahaan ah in uu usoo bandhigo. Waan soo faahfaahsan, cashiro soo socda ayaan ka hadli doonaa haddii la. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan isticmaalno muuqaal kale oo cusub oo loo yaqaano pie chart, oo loo isticmaali karo nidaamkan categoricalka markaa haystid ama daatadaada qoraal ay tahay inaa usoo bandhigtid. Waxaan imaanaynaa graph, intaa wax ka dambeeya waxaan usoo gudbaynaa pie chart ayaan taabanayaa. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno count chart of unique value, inuu meeshan kasoo tiriyo ayaan rabaa. Aniga table ma haysano, waxaan haysanaa daatadii oo sideedii ah. Marka amarkaas ayaan ku dhaafi doonaa haddii la ihahdo. Meeshan dhex haddii hal mar gujiyo, waxaa meeshan soo gelaya pie chartigii amba payment methodkii horay uguma jirin, laakiin markaa categoricalka hal mar soo gujisid wuu soo gelaya. Laba jeer ayaan gujinaya si aan gudaha usoo gelino. Intaana marka okay taabanin, labelkaas ayaan hal mar gujinayaa, slice labelka ayaan sii gujinayaa. Warwareegyada waxaa rabaa inaan helno magacyada, waa inaan helnaa, sidoo kalena waa inaan helnaa frequencyga. Haddii aan qaadano oo aan ku tuso, frequencyga wuxuu noqonayaa nambarada. Okay ayaan taabanaya, kadibna okay ayaan sii taabanayaa. Marka meeshan wuxuu keenayaa inaan helno pie chartigii, sidoo kalena labelkii amba categorygana waa helaynaa, wallet, cash, check, EVC. Marka waxaan haynaa number ahaan. Marka qaybtan labaad waxaan rabaa, waa soo gaabinayaa. Inta badan numberka waxaa ka qurux badan inaa isticmaashid boqoleyda. Qaab boqoley ahaan ayaan u diyaarinayna. Waxaa imaanaynaa isla graafkii, pie chartiga ayaan soo gudbayaa. Waxa dhan waa iyo okay. Waxaa imaanayaa labelkaas ayaan kusoo gudbayaa, slicerkaas amba slice label ayaa imaanaya. Slice means gobol gobolada uu ka kooban yahay pie chartiga ayaa laga wadaa. Frequency waa ka qaadaya, percent ayaan u wareejinayaa, boqoley aan soo muujiyo. Okay aan leeyahay, okay aan taabanayaa. Markaan wuxuu keenayaa marka isaga oo boqoley ahaan. Walletka waa 25%, cashka 22.7%, jega waa 11.4%, EVC-gana waa 40.9%.
Wax yar waa soo gaabinayaa. Marka pie chartiga asoo number noo haysa, asoo boqoleyahan noo haysa, labadooda kii ku anfacayo ayaa diyaarinaysaa, kaas ayaana isticmaalaysaa. Haddaba sawirka haddaan rabno inaan barnaamijkan Wordka aan u dirno si aan meesha ugu isticmaalno, hal mar ayaan gujinaya, fanaxas ayaan gujinaya, "Send to Microsoft Word" ayaan leeyahay. Wuxuu sameynaya marka barnaamijkii Wordka ayuu kicinayaa, sawirkana barnaamijkaas ayuu dirayaa. Aniga hoos ayuu soo dhigay barnaamijkii, waa kana, sawirkiina hore ayuu ka keenay. Waxaa samayn kartaa sawirka waa yaray kartaa. Si aan sawirkan u maamulno, hal mar ayaan waxaan taabanaynaa layout optionskaas, kabacdina waxaan sii dooranaynaa tightkaas ayaan taabanayaa sawirka. Hadda marka waxaan samayn karnaa inaan dhadhaqaajino, meeshaan rabnaa u dhadhaqaaji karnaa. Kan wuxuu noqonayaa rotationkii, si aragtida u warwareeji kartaa sawirka, meesha aragtida gei kartaa, cabirkiisa, sizekiisa waa yarey kartaa, waa kala jiidi kartaa, intaa ka jiidaysa, si aragtida u maamulaysaa. Marba Wordka taa keentay. Inta badanna waxa uu ku sahlayaa markii Minitabka aad howlahaaga iyo statisticadaada iyo waxaaga dhan iyo chartiskaaga aad ku diyaarsatid. Ilaa inta badan reportada waxaa lagu diiraya barnaamijka Wordka, waa usoo diraysaa oo keliya, meeshaas ayaa ku isticmaalaysaa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.